Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahi.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo.
Iyo xisbiyo.
Qarantoona.
Qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Iyo xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahaan.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiye qarantoona.
Xisbiye qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Una adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idinku hambalyanayaa xilkaa maanta broseskii ugu dambeeyey dhaarta amarteen si aad qaranka ugu shaqaysaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaad noqotaan guddi hawshaa qaranka ee loo diray si wanaagsan oo dalka iyo qaranka u faa'iida ah u qabata oo xilkana Ilaahay u fududeeyo. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Wixii hawla ay naga dhexeeya ama nooga baahtaana waa idinla shaqaynaynaa. Xilkii in ururadii la furo la soo gaarsiiya heer ay ku tartamaan, wixii hawla la xidhiidho dhan idinkaa mas-uuliyaddeeda qaaday. Toddobadiina xubnood, qoladii horena way sii shaqaynaysay. Hambalyo, sidaa iyo shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ujeeddo: doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo afhayeenka guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da Juun 2022-ka, xubnaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka waxay ansixiyeen doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha guddiga iyo afhayeenka guddiga oo ay u doorteen xubnahan, waana sidan: Siciid Maxamed Cilmi Siraadleh, guddoomiyaha guddiga diiwaangelinta ururada; Maxamuud Ismaaciil Xasan Bede, guddoomiye ku-xigeenka guddiga; Aadan Geedi Qayaad, xoghayaha guddiga; Mukhtaar Cabdi Jaamac, afhayeenka guddiga. Waxaa saxeexay doorashadan dhammaan xubnaha guddiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bisha Juun 2022, waxaa si rasmi ah u soo dhammaystirmay sharciyeyntii iyo dhismaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda. Waxaanu ugu horeyn u mahadnaqaynaa Eebbaheen subxaanahu wa tacaala oo inoo suuro geliyey inaynu nabad iyo caafimaad ku kulanno. Marka xiga, waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isagoo fulinaya waajibaadka ay farayaan dastuurkeenna iyo xeerarkeennu u guntaday in la dhiso guddida diiwaangelinta iyo ansixinta ururada, gaar ahaana annagoo xubnaha yagan fursad noo siiyey inaan u adeegno dalkayaga iyo dadkayaga. Sidoo kale waxaanu u mahadnaqaynaa shirguddoonka iyo xildhibaanada golaha wakiilada Oo gutay waajibaadkoodii ka saarnaa ansixinta guddidan. Annaguna guddi ahaan waxaanu ballan qaadaynaa in waajibaadka naloo igmaday aanu u gudan doono si xilkasnimo iyo daacada. Dhanka kale, waxaanu u mahadnaqaynaa dhammaan daneeyayaasha ururada iyo asxaabta iyo gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo si mug leh noola garab taagnaa dhiirigelin iyo hambalyo. Ugu dambeyntii, waxaanu dhowaan si dhaqso ah ku dhawaaqi doonaa bilowga diiwaangelinta ururada siyaasadda, iyadoo hadda ay noo dhammaystiran yihiin shuruudihii, habraacyadii, hagayaashii iyo dhammaan foomakii diiwaangelinta lagu fulin lahaa hawsha diiwaangelinta ururada siyaasadda.